Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan maanta kaga hadlo gabagabada aqoon isweydaarsiga muhiimka ahaa ee ku saabsanaa istiraatiijiyadda qaran ee ammaanka badda iyo diiwaangelinta qaranka ee khataraha ammaanka badda, kaasoo lagu qabtay Hotel Airport 2da ilaa 6da Agost 2025-ka. Waxaan bogaadinayaa casharada qiimaha lahaa oo wax ku oolka ahaa ay ka faa'iidaysteen hay'adaha dowladda qeybahooda kala duwan ee ka soo qayb galay aqoon isweydaarsigan, kuwaas oo runtii muujiyey dhabar adeyg iyo dadaal badan muujiyey, sida ay ka markhaati kaceen aqoon-yahankii iyo mas'uuliyiintii daadihinayey aqoon isweydaarsigan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan mas'uuliyiintii ka qayb qaatay, saraakiishii ka qayb qaadatay aqoon isweydaarsigan, wasaaradaha kala duwan, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, ciidanka difaaca badda, ciidanka ilaalada booliiska xeebaha Soomaaliyeed, maxkamadda gobolka Banaadir, hay'adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, maamulka dekedda Muqdisho, Somali Interpol, laamaha sharciga kale ee fuliya iyo ilaalada biyaha, iyo wakiilada ka socda hay'adaha caalamiga iyo la taliyayaasha. Runtii aqoon isweydaarsigan waxa uu qeyb ka yahay dadaalada sii socda ee Soomaaliya ugu jirto in ay horumariso amniga badeed ee qarankeena, iyadoo loo marayo dejinta iyo hirgelinta istiraatiijiyad qaran oo mideysa dhammaan hay'adaha ay khuseyso badaha. Sidoo kale waxaa la dhisay diiwaanka khatarta ammaanka badda ee loo yaqaano risk register, si qoto dheer loo fahmo loogana hortago khataraha ka jira ama imaan kara ee saameeya ammaanka baddeena. Waxaa barnaamijkan runtii aan uga mahad celinayaa fulintiisa IMO iyo Midowda Yurub, gaar ahaan barnaamijka ay ku taageeraan amniga badda ee aagga Badda Cas. Taageeradan ayaa horseed u ah yoolka Soomaaliya ee ah in la helo bad ammaan ah oo loo maro iskaashi buuxda oo u dhexeeya hay'adaha qarankeena iyo kuwa caalamiga ah. Waxaan bogaadinayaa waxyaabihii iyo doodihii muhiimka ahaa ee ka soo baxay workshopkan, ay ugu horeyso in la diyaariyay draftiyadii TOR-yada NMCC-da, in la sameeyey dib u eegis iyo horumarin ku saabsan istiraatiijiyadda qaranka ee ammaanka badda, in la sameeyey qorshe wax ku ool ah oo lagu dhisayo diiwaanka khatarta qaranka ee ammaanka badda, in la xoojiyey wada shaqeynta dhex marta hay'adaha Soomaaliyeed ee arrimaha badda, iyo in la qorsheeyey tallaabooyinka xiga si loo xaqiijiyo hirgelinta istiraatiijiyadda iyo la socodka khataraha. Waxaan ugu dambeyn u mahadcelinayaa dhammaan hay'adaha Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay, kuwaas oo muujiyey xilkasnimo iyo ka go'naansho ku aaddan sugidda amniga baddeenna. Dalkeennu wuxuu leeyahay xeebta ugu dheer ee Afrika. Waxaa ka buuxa kheyraad badan ayaa ka buuxa. Waxay leedahay resource tiro badan ayay leedahay. Kheyraadka baddeenna iyo ammaankeedaba waxaa muhiim u ah in aan ilaalino ammaanka baddeena, ilaalino in aan ka shaqeyno Sidii aan u horumarin lahayn ammaanka badaheena uga shaqayn lahayn. Dhammaan mas-uuliyadahaas iyo shaqooyinkaas waa wixii aad maalmihii aad halkan aad joogteen aad ku bixiseen, waqti badanna aada geliseen. Waxaan rajaynayaa in natiijooyinka ka soo baxay aqoon iswadaarsigan ay noqdaan kuwo si wax ku ool ah u haga qorshayaasha amniga badda, ayna sii xoojiyaan madax bannaanida baddeena Soomaaliyeed iyo ilaalinta biyaha badeedkeena. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa consultantskii iyo macallimiintii halkan tababarada bixinayey, waktiga iyo maal, waktiga iyo maskax shiilka badan geliyey. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan oo runtii dulqaad badan muujiyey sida ay ugu ooman yihiin inay uga faa'iidaystaan aqoon isweydaarsigan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa tallaabooyinka noogu sii xigana aan si wada jir aan u wada qaadno, annagoo ka wada faa'iidaysanayna aqoontaas iyo cilmigaas. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Aqoon isweydaarkeena waa noo xiran yahay.